Kooxda Xamaas ee Falastiin ayaa toddobaadkani sii day doonta lix ka mid a dadka ay kasoo qafaasheen Israel, halka dhinaca kale iyaduna Israel ay ogolaan doonto inay sii dayso dad reer Kasa isla maanta oo Isniina, iyadoo waqooyiga Kasa ay sidaasi ku geli doonaan, sida ay sheegeen ra-iisul wasaaraha Israel iyo weliba heshiiskii dhex maray labada dhinac. Lahaystayaasha la sii dayn doono waxaa ka mid a mid ka mid a dadkii ugu caansanaa ee uduubdhexaadka u ahaa khilaafkii Xamaas iyo Israel, oo ka cagajiiday in dadka reer Kasa loo ogolaado inay gudaha u galaan waqooyiga Gasa. Xamaas ayaa Sabtidii sii daysay afar ka tirsan askarta Israel. Israel waxay Xamaas ku eedeysay inay jebisay heshiiskii xabad joojinta tan iyo markii uu dhaqan galay heshiiska labada dhinac. Waxaa la sii daayay toddoba lahaystayaala oo ay Xamaas sii daysay in ka badan 200 oo Israa'iiliyiina. Kumanaan qof oo barakacayaala oo Falastiina ayaa isku dayay inay gaadhaan waqooyiga Kasa oo isugu yimi kantaroolka ciidamada militariga, kuwaasoo 2 maalmood ay ku hortaagnaayeen halkaasi inay ka gudbaan. Wareegga xige ee Xamaas waxa ay sii dayi doontaa hal qof oo Yuhuuda iyo sidoo kale laba qof oo kale, taasi oo la fasixi doono maalinimada Jimcaha, halka sidoo kale saddex kalena la sii dayn doono Sabtida, sida ay sheegeen dhexdhexaadiyaasha wadahadalada iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israel iyo Qatar.